Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya. Gaar ahaan waxaan soo qaadnaa wararka ugu dambeeya, latest update-ka ah. Saaxiibyaal, ninkii Zidane ciwaanada kusoo laabtay, maxaa isku soo aadiyey Zidane oo dhahay waa u xiisa kubadda cagta, in muddaan ka maqan inaan kusoo laabto dhanka maamulka kooxaha, iyo sidoo kale xilli Ten Hag laga arinsanayo racadayntiisa? Saa darteed waxaa leeyahay marka dressing roomka, qolka labiska Man United, waxaa lasla dhexmaraa Ten Hag inuu meesha ka tagayo, Zinedine Zidane garoonka Old Trafford uu imaan doono. Zidane waa respected figure lagu tixgeliyay guulihii Madrid uu gaarsiiyey laba phase oo kala duwan uu maamulay. Inkastoo xulka Faransiiska uu gaadgaaday u suurageli waasay, Bayern wuu iska diiday mar dhoweed, Paris Saint-Germain xitaa projectgaas wuu iska diiday. Yaan dhexaas shabakada caanka Sky Sport waxay daabacday Zidane inuu dalabka Manchester United door bidayo halkii iyo kooxda Bayern Munich qaban lahay. Hadda marka Zidane waa soo hadlay, wuxuu dhahay banoonigan u xiisay maamulkiisa iyo sidii kooxaha loo hogaamin jiray. Marka waxaa laleeyahay hadalka Zidane iyo waxaa isku soo beegmayaan xilli Manchester United lagu wado inay ku dhawaaqdo raacadaynta Erik ten Hag. Hayereera United soo hadlaya markii ninkan odagaa Zidane mayna anfacaya mise waxaa leedahay nasiibkiisa Madrid uu ku ekaay? Aragtiyada lagu kala duwan yahay iyo sida laisku waafaqsan yahaba waa dhankiina. Kani waa 51 jir. Sidoo kaleetana waayihiisa ciyaarada xulka Faransiis guula dahabi la gaaray, koob adduuna Euro la qaaday, Real Madrid guulo wacan la gaaray, Juventus sidoo kaleeto. Saa darteed marka Zidane hadda wuxuu leeyahay energy fara badanaan hayaa oo aan gudaha garoonka soo geli karo. Wuxuu ka wadaa dhanka maamulka mudda ay ugu dambeysu dhahay. Hadalka uu dhahana markaas soo qaadatay. Sidoo kaleetan wuxuu leeyahay dabcan Zidane aadaan u xiisoo dhahay ama u tabay dhanka maamulka kooxaha iyo shaqadaasi, howlahaas iyo macalinimada. Wuxuu leeyahay touchlinekan u xiisay, I can't wait, ma sugi kari, uu ka dhawaajiyey Zizou. Marka Manchester United fariin u diraa, waxba isku soo beegmayo kulley, dhagta aan taagno ama isha ku hayo, waxba soo kordhi doonaa garoonka Old Trafford, waxbaa kasoo socdo. Saaxiibayaal, Manchester City iyo gudoomiyahooda waa hadlay, Khalduun Almubaarak. Oo ninkan waxaa waaye mar hadduu odaga soo hadlo waxaa waaye City waxaa waaye seefte gal kala bixin. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Premier League judgeska frustration waaba, wuxuu dhahay frustration ka qaadnu leeyahay kooxdan guulaha gaarayso, awooda badan, wax kasta maamulanayso, in maalin kasta la dhaho qaladee gashay iyo waxaasi. Wuxuu dhahay Khalduun Almubaarak frustration ka qaadana uu leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu sheegay kooxdiisa Man City inay u diyaarsan tahay dhanka sharciyadda, process ahaana ay diyaar u tahay Premier League inay dacwad kusoo ogaan xilli guddoonka Premier League ee naadigan ku sameeyay isolation ama ay ka saareen marka ay noqotay hindisaha cusub ee kooxaha Premier League qaadanayna ku aadan xayeysiimaha shirkada lala gala, third party sponsorshipka loo sameeyo. Lacagahaas in guddi go-an inay jaangoon doonaan, la ogaanayo kooxda iyo shirkad kasta xayeysiin la gasho. Heshiiskaas marka Man City gebi ahaanba laguma darin, waa laga reeb. Waxaa la ayaga waa eedeysanayaal, kiis kale loo haystaa. Cityna waxay dhaheen waxaan eedeysana aan ma jirtee, waxaan u baahanay qayb inaan ka ahaano process kastoo Premier League wax looga bedelay. Marka gudoomiye Khalduun Mubaarak uu hadle. Sidoo kale xitaa arrimaha kale uu ka hadle waxaa qeybkee saaxiibaa marka la fiirsho Pep Guardiola wuxuu dhahay aan dul qaadano, waxaan rabnaa ka dhawaajiyey inuuna la sii joogo muddo badan, patience aan sameynaynaa. Pepna waa ka warqabnaa kooxdan 15 kooda u qaaday tan iyo 2016 hogaaminaya. 53 jirkan qandaraaskiisa waxaa ka dhiman hal sano. Saasay tahay mar gudoomiyaha kooxda Manchester City wuxuu leeyahay Pep aad iyo aad kooxda u caawinaya, go-aanna mustaqbalka waa laga gaari doona, rajo fiicanna waxaan qabnaa inuu Pep halkan sii joogona waa rabnaa, ayuu ka dhawaajiyey. Akhyaar ee Manchester City yaas idiin dhuman waxaa waa koox markii ay noqoto arrimaha sharciyadda isku diyaariso oo aan laga hoos bixin karin. Haddana waxay dabcan la soo bandhigay ama la ogaaday ninka Manchester City u qaabilsan arrimaha legal battleka sharciyadda Premier League ay la geli doonaan oo heshiis lasoo gaareen kooxdan Itixaad. Waxaa waaye naadi isku tashato waaye. Pep Guardiola kooxdii hogaaminaya dukumenti waxay gudbiyeen 165 page ka kooban oo ay ku dacweynayaan guddoonka Premier League oo ay ku haystaan in isolation lagu sameeyey, kooxaha kale laga dhex saaray. Weliba waxaa ugu wacanaa la heshiisyada cusub ee shirkadaha iyo kooxaha Premier League ee wadagalayaan. Guddi gaara hadda kadib go-aan ka gaari doono. Manchester City arrimaha laguma darin. Saa darteed marka City waxay magacaabeen high level oo qarino sare magacaabeen oo weliba ay qayb ka yihiin rag culculus oo ku jiraan marka la fiirsho raggii kiiskii 2 sano ee Manchester City kusoo markii lagu soo oogayay UEFA ciyaaraha Yurub laga ganaaxay ee u doodeen. Waxaa kamid ah qareenka caanka kale Lord Pannick ayaa kamid ah, asaa tiimkan hogaaminaya. Tiim gaar ee City leeyihiin raggan waxaa lasoo kacshaale yaftacuulkooda beesadoo la siiyaa markii kooxda taagtaag u imaada. Marka taagtaaga nimankii ka saari lahay Pannickga hogaaminaya sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Isniintan ayaana bilaaban doontaa dacwada laisugu tagayo maxkamad gudaha UK ku taala. Marka weliba xitaa waxaa laleeyahay calaa saacad Lord Pannick iyo tiimkiisa per hour 5,000 oo pound ayay kooxda Man City siinaysaa adeeg u qaban halkii saac le waaya. Adiga waxaa iska dhahdaa xataa 6,000 oo doolarka Mareykanka per hour la siinayaa xaakimkan weyn iyo tiimkiisa. Kani waa 68 jir, laba digrii uu ka haystaa Oxford University, public law ku takhasusay arrimaha wuxuu yaqaan human rights iyo constitutional lawga. Waa nin diyaarsan, waa tiim wataa.
Calaa saacada la qaadanaya meesha markay ugu yartee 5,000 ilaa 6,000 oo doolarka Mareykanka. Marka commentigiina ka dhiib City iyo saraakiisha u diyaarsano sharciyadda Premier League dagaalkii ku qaadi rabaan iyo wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan macalin Paulo Fonseca sidii ku qaadanada u fududaatay, sababtoo Lille waxay ku dhawaaqeen bedelka Fonseca, waana macalinka lagu magacaabo Bruno Genesio ayaa si rasmi u bedelay Fonseca. Fonseca waxaa lagu wadaa 51 jir ah inuu kooxda kubadda cagta ee AC Milan imaado. Saa darteed marka kooxda Lille waxay dhaheen waxaa u mahad celinaa macalin Paulo oo shaqo fiican halkan ka qabtay labada season uu joognaaday, wax fiican u qabtay. Haddana waxay dhaheen bedelkiisan soo qaadanay, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha kooxda Oliver Latanga. Sidoo kaletana tababarahan cusub 2 sano contract la siiyey Genesio ama Bruno Genesio, shaqa u taala, waa 57 jir. Xilli ciyaareedkana kooxda Rennes uu hogaaminaya, haddana Lille ayuu la wareegay. Marka updatekaasna Milan oo dan ugu jira saas soo qaatay maadaama Lille macalin heleen. Dhinaca kale, Igor Tudor iyo kooxda Lazio waa kala tagayaan, 3 bil ka yar loo hogaaminaa. Meeshan wax ma yaalaan. Maurizio Sarri ka cararay, Simone Inzaghi ka tagay, sababta Lotito Lazio iskale kooxda shilin inuu galsho ma raba, ayada wuxuu rabaa lacag inuu ka sameeyo. Tudorna wuxuu dhahay saana ma anfacaysa, lacagan u baahanay kooxda ciyaartoy la keeno. Waxbuu sheegtay 46 jirkan Croatianka. Marka asigii Lotito kulankay wada qaateen way isfahmi waayeen. 11 kulan kaliyu kooxda Lazio hogaamiyey, sidoo kalena kaalin toddobaad ee Serie A Talyaaniga ku dhameysteen. Europa League xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan. 11 kulan hogaaminaya, lix kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Coppa Italia ayaa dabcan laga reebay. Marka mar dhoweed hal sano uu saxiixay, wuxuu hadda maamulka hadlay qandaraaska in loo kordhiyo iyo suuqgal iyo waxaas in loo sameeyo, laakiin maamulka Biancocelesti arrimahaas ma sameyn karaan. Saa darteed marka Gianluca Di Marzio wuxuu qorayaa Tudor Lazio wuu ka socdaa. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan eegno. Barcelona waa iska daayeen ciyaaryahanka Argentineska qadka dhexe ka ciyaara Guido Rodriguez oo marka hore u calaameysnaa gacanta inay kusoo dhigaan. Hansi Flick wuxuu dhahay Guido Guidi waxaas ma rabiyay haliga daayo, Joshua Kimmich ayuu rabaa macalinkan Jarmalka in loo keeno. Guido Rodriguez waa World Cup winner, wuxuu qayb ka ciyaartooydii Argentina koob adduun ku guuleysteen. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan 31 jirka saaxiib ayaan dabcan 31 jirkan waxaa leeyahay kooxda Barcelona si free Real Betis kaga qaadan rabtay, laakiin hadda markuu imaaday macalinka lagu magacaabo Hans Flick wuxuu dhahay priority Kimmich la saaro, hal iska daayo Guido Rodriguez. Dhinaca kale, Jude Bellingham wuxuu geli doonaa qalin xilli ciyaareedka cusub 2024 kulamada ugu horreeya seegi doonaa, asigoo ciyaaryahankan dhaawacan ayuu Madrid La Liga la qaaday, Champions League la qaaday, Super Cup la qaaday. Haddana 20 jirkan qaliin ma geli karo. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, koobka wuxuu aadaa qaramada Yurub, markuu soo ilis kadib le Ingiriiska usoo ciyaaray Yurada ayuu qaliin geli doonaa. Garabka ayuu wuxuu ka qabaa dislocated shoulder, garabka kala baxsan. Wuxuu u baahan yahay qaliin in lagu sameeyo garabka, positionkiisa lagu soo celiyo. Kadibna almost waxaa leeyahay dabcan 2 bilow kusoo kaban karaa. Sida Cadena SER ee daabaceyso, bishii November kulan ee Real Madrid la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano oo 0-0 kusoo ilaado garabka kala baxay. Markaas 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad maqnaay, uu soo laabtay, ilaa haddana asigoo garabka u shakaalan oo protected ugu jiro ciyaara. Marka waxaa leeyahay after Euro ayuu qaliinkan geli doonaa. Marka Madrid waa ka maarmaan bilooyinka ugu horeeya, sababto eh kooxdan waa shaqaysteen, horyaalkiina waa haystaan, Champions League-na meel u yaalaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegno isla wararka haatan jiro. Waxaa dabcan rasmi ah in dabcan macalinka lagu magacaabo Giovanni Van Bronckhorst loo dhiibay tababaraha koowaad ee kooxda Besiktas ayuu noqday. Van Bronckhorst waa ninkii garabka hore kaga ciyaari jiray Barcelona iyo sidoo kale Rangers, Arsenal waqti fiican ku qaatay, macalin uu iska noqday Feyenoord iyo meelo kala duwan ku ogaay. Hadda marka tababaraha koowaad ee kooxda Besiktas ee laga dhigay ninkan Dutchka ee Van Bronckhorst, marka shaqadaas uu geli doonaa. Sidoo kale tan waxaa la siiyey 3 sano contract sida shaaca laga qaadayo. Xilliyadiisii in meel kasoo ciyaara ninkan ma lahan, Champions League winner xitaa wuu yahay oo Feyenoordna markii la fiirsho tababar uu usoo noqday, meelo kala duwan ka qaraabtay, laakiin hadda Scottish Cup dabcan macalin Rangers uu noqday, guuluu gaarsiiyey. Van Bronckhorst xitaa saddex koob adduun uu xulka Holland kala qayb qaatay iyo sidoo kale saddex Euro u ciyaaray. Hadda marka waa cusub wuxuu kaga bilaaban doonaa dhankaasi markii la fiirsho gudaha Turkiga oo kooxda waxaa loo magacaaba Besiktas, Fenerbahce Jose Mourinho qabtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Bologna, ayagana si official waxay u qaateen tababara Vincenzo Italiano oo ka imaaday Fiorentina, wuxuuna gala booskii uu baneeyay ninkii ahaay Thiago Motta oo Bologna ka tegay, Juventus qabtay. Italiano 2 sano contract la siiyey, Stadio Dall'Ara asiga mas'uuliyadda loo saaray. Wuxuu ciyaarsiin doonaa Champions League ay kusoo laabteen kooxda Bologna. Tan iyo sanadii 1965tii koobka ma aysan ciyaarin, laakiin hadda ayay kusoo laabteen, Motta ayaana keenay. Marka xiiran Italiano oo Fiorentina 2 sano wuxuu geeyay final Conference League, nasiib dara waa laga qaaday. Hadda marka kooxda Bologna ayaa xaqiijisay in uu qabtay Italiano kooxda, shaqaana u taalo, wuxuu ka qaban doona waa arki doonaa. Waa hadalhaynta rasmiga ee haatan jirto oo aan soo qaadanaynin. Sidoo kale Antonio Conte asigana waa official, kooxda Napoli loo dhiibay. Macalinkan waa ka warqabnaa in uu yahay tababaro guuleysta, winner ah.
Juventus iyo sidoo kale Inter Milan xiliyadiisii markii la isugu daran afar jeer uu qaaday horyaalka Talyaaniga. Premier League xitaa Chelsea uu qaaday, Spurs wuu soo maamulay. Hadda 3 sano contract uu ka qaatay kooxda Napoli, waa 54 jir. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, diyaar u ah inuu Napoli kusoo celisho wadada guulaha, wuxuuna ka ballan qaaday taageerayaasha xamaasada badan ee kooxda Napoli in naadigan awoodeeda uu soo celin doono xilli ciyaareedka dambe, loolanka horyaalkan ay qayb ka noqon doonto. Napoli xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kii ka horreeyay horyaalka qaaday, markaas u ahayd 33 sano kadib ku guuleysiga Serie A Talyaaniga ee sameeyeen. Kadib macalinkii Spalletti ka tagay, Rudi Garcia loo dhiibay kooxdu wadi waaye. Tababaraha xulka Slovakia si ku meel gaar hadda horyaalku dhamaystira qeybaha ugu dambeeyay, Francesco Calasano. Walter Mazzarri xitaa wuu joogay, asagan laga racdeeyay. Kolley kooxdii jahwareer gashay, laakiin ninkii jahwareer ka saar lahaa hadda waa Antonio Conte oo jagada kooxdan la wareegay. Conte waa macalin spirit lagu kalsoon yahay, wax badan inuu kooxdan ka qaban karo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa goolayaha kooxda Villarreal goosh u qabta, ninka lagu magacaabo Filip Jorgensen ayaa la sheegay haatan kooxaha baadigoobka ugu jira Chelsea inay qayb ka tahay. Wuxuu dhahay marka haddii wax wanaagsan ama dalab fiican uu ii imaado waan ka hadla, ayuu ka dhawaajiyey goolayahan Spanish, goolayahan tayada wanaagsan ee goosh u qabta kooxda Villarreal. Chelsea iyo Newcastle qalqaale ugu jiraan sida haatan dabcan isagoo la hadlaya shabakada Marcan, wuxuu dhahay ninkan Danishka ah Jorgensen ilaa hadda dalab rasmi uu soo gaara mara, laakiin wuxuu dhahay haddii Chelsea iyo kooxahaas oo kale iiga imaada dalabkooda waan ka jawaabi doonaa, ayuu ka dhawaa. Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan inay soo qaataan goolhaye labaad oo tartan la geli karo Robert Sanchez iyo ninka Petrovic oo kooxda jooga. Marka Chelsea Jorgensen lala xiriirina, asigana wuu soo dhaweeyay haddii ay dalab usoo gudbinayaan. Akhyaare, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.